Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa si xoogan u dhaliilay safarkii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Guinea. Kulankii Nairobi ee lagu sheegay mid hordhac u ah wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, xaaladaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda iyo gudaha iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu tilmaamay in dhammaantood ay xukuumadda ku fashilantay, islamarkaana aanay jirin qorshe cad oo ay ka leedahay arrimahaasi. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, ayaa nasiib darro ku tilmaamay qaabka loo weyneeyey safarkii Madaxweyne Biixi ee dalka Guinea, oo uu xusay inaanu ka soo bixin wax natiijo ah iyo nuxur siyaasadeed oo Somaliland guul u ah, islamarkaana aanay jirin meel Madaxweyne Biixi uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Guinea, isagoona sheegay in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland ay fashilantay, islamarkaana ay marayso meel aada uga hooseysa wakhtigii xukuumaddii hore ee Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo uu tilmaamay inay gaadhay heer qadiyadda Somaliland ay ka hadasho Midowda Afrika. Xogayaha Wadani oo Arbacada 17-ka Julaay kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbiga waxa uu qalad weyn ku tilmaamay in la caadifadeeyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo in bulshada lagu jahawareeriyo waxaan macno badan lahayn. Waxaanu xusay in wakhtigan ay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay u baahan tahay in isbeddel baaxadla lagu sameeyo.
Waa ayaan daro inuu intuu Madaxweyne Muuse Biixi Gini tago oo uu ka soo noqdo oo uu gaadhi madaxa kala baxo, shacabkii iyo carruurtii iyo dumarka iyo dadkoo dhan suuqa lasoo tubo oo la dabaal dego, inagoon ogeyn cid allayaale cidu la soo kulmay. Xaqiiqadan hayna waa inuu wasiir arrimo dabadeed la soo kulmayn, xataa madaxweynuhu inuu la soo kulmay inaagaan ogeyn. Inuu waxa warka ugu weyna uu inoo sheegayna uu yahay in arrinteennii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay inuu geyn doono, uu kaga hadli doono, maxaan ku dhahda, African Unionka, Midowga Africa. Anigu labun baan markaa kala garan waayay markan habdhaqanka dowladda Kulmiye aan aad iyo aad u eego, weliba gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda markay tahay, inay han yar yihiin oo aanu hanba ku jirin iyo inay tan yar yihiin oo, maxaan ku dhahdaa, rooggaa la dhigay uu dawakinayo inta ay qaadi karaan ee ay xamili karaan. Haddii madaafiic loo ridana, waxaan malaynaya inay gebigeenaba xagga kale inaga rogi lahayn, ileen state visitska mararka qaar baa xataa madaafiic la isu ridaayay.
Xogoya Khadar Looge waxa uu sidoo kale sheegay in ay weli taagan tahay dooda ku saabsan markabka xoolaha ka qaaday dekada Berbera ee muddada ku xayiran dekada magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudiga. Waxaanu xukuumadda ku eedeeyey inay hadallo isburinaya ka soo saartay arrinkaasi, sidoo kalena aanay qorshe iyo siyaasad cad ka lahayn xoolo kale oo uu tilmaamay inay joogaan dekada magaalada Berbera haddii arrintan ay mar kale dib u soo noqoto. Sidoo kalena Xogaya Looge waxa uu xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabashada xaalado adag oo dalka ka taagan, oo ay ugu muhiimsan tahay colaadda sokeeye ee dib uga soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn. Waxaanu nasiib darro iyo foolxumo weyn uu ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland aanu wax tallaabaa ka qaadin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo uu ku eedeeyey inuu ku fashilmay wax ka qabashada xaaladaasi, balse taas beddelkeeda uu yahayba saaxiibka ugu dhowey madaxweynaha, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu wasiirka arrimaha gudaha u soo jeediyey xogayuhu inuu iscasilo, islamarkaana uu garwaaqsado inuu ku fashilmay shaqadii loo igmaday. Haddii ay taasi dhici weydana, Madaxweyne Biixi uu xilka ka qaado.
Marar badanna annagu Maxamed Kaahin waa nuu soo jeedinay inuu iska casilo xilkaas. Xilkaas waa xil ku culus runta markaa halkeeda, maxaan ku dhahdaa, in loogu tago oo aanu kartideedii iyo farsamadeedii inuu leeyahay aanay ka muuqanin. Maadaama aanay ka muuqanin, intii ceebo intan ka badan ay ka soo bixi lahaayeen oo qarankana ay ceebo iyo cawrooyin kale kaga soo bixi lahaayeen, waxaa habboon inuu ruqsaysto oo iscasilo. Hadduu isaga taasi ka iman weydo oo damiirkiisu isaga taa fari waayo, madaxweynahay waajib ku tahay inuu, maxaan ku dhahdaa, uga raaxeeyo oo uu shaqadaasi, maxaan ku dhahdaa, cid hanan karaysa oo reer Somalilandna uu keeno oo uu ku bedelo.
Mudane Looge waxa uu sidoo kale tilmaamay in xukuumadda Madaxweyne Biixi aanay haynin waddadii ay kula garnaqsan lahayd Soomaaliya iyo beesha caalamka si ay markaas u hesho aqoonsi buuxa. Waxaanuu xusay inay habboon tahay in tala guud arrimahaasi laga wada yeesho.
Waxa inaga maqan ilaa hadda ee aynaan gaadhinaynu u baahanay waxa weeye intaynu miiska fadhiisanno oo aan si critical u hadallo, inaan nidhaahno habkee baynu u waajahnaa. Dagaal baynu go'aan ku qaadan karnaa, wadahadal iyo mufaawadaad baynu go'aan ku qaadan karnaa, wanaag iyo sulux baynu go'aan ku qaadan karnaa, cay iyo ceebeyn baynu go'aan ku qaadan karnaa, laakiin go'aankaynu qaadanay inaynu ku dheganaano oo consistent uu noqdo weeye. Inaynu maalin idhaahno wadahadaladii waabaynu iska dayno oonu ka baxno.
Maalinta kalena intaynu isa soo taagno aynu nidhaahno, maxaan ku dhahdaay, annagu wada hadalladaanu diyaar u nahay, oo wasiiradeennii aynu intaynu shan lix isdaba dirno la yidhaahdo agaasimo yar baa ay la soo kulmayaan, oo wasiirkeennii arrimaha dabaddu yidhi annaga islaan caanaley hadday noo soo dirsadaan waan arkaynaa, waan la kulmaynaa. Marna ay leeyihiin wada hadalladii iyo wixiiba waanu laalnay. Waxay abuureysaa dawakh iyo in, maxaan ku dhahdaa, xataa adduunku uu ina fahmi waayo siyaasaddeena Soomaaliya ku waajahan maxay tahay.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.